Waxaan mahad celinayaa dhallinyaradii shaqo qaran ee qaarkood sekontariyada dhiganayeen, qaarkoodna ay sekontariyada u guurayeen, qaarkoodna ay dugsi dhexe dhammaynayeen, ee mustaqbalkoodii, noloshoodii, imtixaankoodii, horumarkoodii, waxbarashadoodii, qarannimadoodii intaba dhaafsaday ujeedka SNM ay leedahay ee ah in dalka laga kaxeeyo dictatorka, in ay isdhinac taagaan oo iyagoo aan tababar qabin, oo iyagoo aan daawo haysan, oo iyagoo aan shidaal haysan, oo iyagoo aan dirays haysan, oo iyagoo aan lambar lahayn, oo iyagoo aan mushahaaro qaadan, oo iyagoo aan dowlad lahayn, intaba ugu bareeray gaajo, dhimasho, dhaawac, nafbax, barakac, aqoon la'aan, wakhtigoodii oo dhammaada iyo mustaqbalkoodii oo dhammaada. Runtii sharaf bay inoo tahay maanta magacii SNM inaynu ugu gurray Somaliland. Magacii SNM inaynu ugu gurray Somaliland sharaf bay inoo tahay. Waxaan xusuustaa aniga oo 17 jira oo qori sita, aabbahayna uu dhintay oo shahiiday oo uu dalka u shahiiday. Cid uguma soo dhunto ma idhahdo magacii SNM baan sitaa. Cid kuma idhaahdo dadkii aan waxaan SNM ahayn aan halganka nala gelin waa xaaraan. Waxa weeye halgankii SNM aynu ku jirray wuxuu inoo dhalay astaan, sharaf, magac, dastuur, dowlad, istaabilad, wax wadalahaansho iyo horumar. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa carruurta reer Somaliland. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa carruurta reer Somaliland ee maanta Isaaq iyo Harti iyo Ciise iyo Samaroon bare ee sida amnigaa u noolayd muddada 30-ka sannadooda, ee sida amnigaa u heshay iskuullo, ee sida amnigaa maanta ugu nool deegaamada waxa weeye ay ku nool yihiin, oo ah deegaamo taariikho kala gedisan oo adayg oo wakhti xuna soo maray. Maanta dhallinyaradayada timaha madow, mutacalimiintayada da'da yar, maanta waxay u baahan yihiin in lagu hago dalka constitution iyo dowladnimo la yidhaahdo Somaliland. Haddii uu moodayo ina Kaahiniyo ina Bixi inay SNM magacii hangoolka ka dhigtaan oo ay maalinta ay u soo taag waayaan waxa ay ka dhex shitaan ay waayaan, ay yidhahdaan magacii SNM iyo dadaan SNM ahayn aan halganka waxba ku lahayn iyo dad SNM oo halganka waxa weeye wax u soconaya maaha. Shareecada Islaamka iyo cilmiga maadiga ah iyo dhammaan fikrada adduunka lagu wada shaqeeyo. Mujaahid Gaxnuug idinka dhawaajiyey. Aniga Mujaahid Gaxnuug waxaan isku wadahay raggii ciidamada qaranka Somaliland lagu aasaasay ee weliba foolaadda u ahaa. Waa aragtaan, qurbahaanu ka soo hadlaynaa. Ninka dhiiga SNM leh ee maanta u doodaya SNM ee kaam ugu soo jira isagoo aan sharci lahayn, ka walwali maayo wuxuu cuno. Wuxuu ka walwalayaa awlaaddiisa iyo dadkiisa dalkiisa ku nool buu ka walwalaya. Wuxuu ka walwalayaa awlaaddiisa iyo dadkiisa dalka ku nool buu ka walwalaya. Sida ay horumar u heli lahaayeen baa laga walwalaya. Waxaa laga walwalayaa sida ay u heli lahaayeen dowladnimo taama baa laga walwalaya. Waxaa laga walwalayaa sidii dastuurka dalka loo sameeyey aan loo baabi'iyeen oo aan meel loogaga dhaceen baa laga walwalaya. Macnaheedu waxay tahay, ma aha ina Biixi iyo ina Kaahinow inaydun Istanbul idinka iyo Nuuxtaani Istanbul iyo London intaa guryo laga iibsado, waxa weeye dadka waxa weeye reer Somalilandna qariidh laga soo reebo, ciidankii qarankana la qaawiyo oo la baabi'iyo, deegaamadii nabdoonaana colaad lagu furo, hadhowna lagu soo dhuntay SNM baan jirin iyo bahal baan jirin. Waynu isla soconnaa. Nin kartoon timira xaday iyo nin 8000 oo qof dilay, Ilaahay hortiina waa ku kala dembi wen yihiin, aadamaha hortiisana waa ku kala dembi wen yihiin. Adduunka haddii dowlad shaqayso, adduunka haddii dowlad shaqayso, dowlad musuq maasuq ama taraaj musuq maasuq way soo gaaraysaa. Reer Yurubkaa lagu eedeeyaa musuq maasuq. Tony Blair baa lagu keenay musuq maasuq oo la yidhi lacagtii shidaalka lagu iibinayay Ciraaq ba ayaa wax isdamareen. Kofi Annan baa lagu keenay musuq maasuq. Laakiin waxa adduunka laysu kaambin garaya, hebel muxuu qabtay, hebel intii uu shaqada joogay muxuu qabtay, wuxuu cunay iska daayay. Annaga waxaanu idinka baahanay ina Bixiyo ina Kaahinow, wixii aa qabateen ee aa ka qabateen 25-kii Agost aa ka qabateen, oo ah inaad ku soo kordhiseen criminal organization, inaad Somaliland criminal ka dhex samaysaan, inaad gobolkii isagoo aa mas-uuliyaddiisa qaadeen ku dhaarateen maanta aanu gacantiina ku jirin, inaad ciidamadii qaranka ee aa mas-uuliyaddooda qaadeen oo u dhaarteen aanay gacantiina ku jirin, inaanay ku jirin doorashooyinkii iyo dastuurkii laydiin dhaariyey in dalka sidaa laydinku wareejiyey sharciyaddii uu lahaa aydan waxba ka bedeli karin aanay ku jirin. Taanu annagu maanta idinka fadhinaa idinka waa taa. Idinkama fadhino hebel baa kartoon xaday. Waxaanu idinka fadhinaa kaaraha la gubay sidee loo gubi. Waxaanu idinka fadhinaa shacabka qaxay Laascaanood siday u qaxeen. Waxaanu idinka fadhinaa askarta maxaabiista maalin walba laga soo dariya sidee loo qabsaday. Waxaanu idinka fadhinaa xuduudkii laydiin dhiibay siduu u lumay. Waxaanu idinka fadhinaa doorashadii iyo qarannimadii Somaliland lahayd ee waxaweeye aa ka soo qayb gasheen, ee iyadoo aanu idin ognahay oo aa gacan ku dhiiglayaal tihiin aanu ka door bidnay inaanan cadowgu idinku wiirsan ee aanu idinku qancino bulshada kaayaga kriminaalkaana inaanu qarsan karno. Soomaalida waxay ku maamaadaa Waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Dib idiin qarsan mayno. Waxaad qarsataaba way ku qarsadaan bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Ina Kaahiniya, ina Bixiya, Salebaangaalow, dib idiin qarsan mayno, maadaama oo dalkii laydiin dhiibay maanta aa gaadhsiiseen societygii ama shacabkii laga ilaalinayay inuu hubka gacantooda galo, inuu shacabkii hubku gacantiisa galay. Maadaama aana gaadhsiiseen, ma qabo anigu inaa hadal madaxweyne nagula hadashaan, ma qabo anigu inaa hadal dowladeed nagula hadashaan, ma qabo anigu inaa hadal dastuur nagula hadashaan. Waxaan qabaa sidii dalka taladiisa laydinka wareejin lahaa shacabku inay wada feejignaadaan. Shalay iyo daraada waan maqlayaa, waa cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey, cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeye weeye. Shalay iyo daraada waxaan ka maqlayaa guddoomiyaha Kulmiye, ahna taliyaha ciidamada marayniska, ahna taliyaha ciidamada infantryga, ahna wasiirka daakhiliga, ahna ku hadlaha afka Hebar Jeclo, ahna waxa weeye halgan keligii sheegtaa, ahna weligii ma dhintaa. Waxaan ka maqlayaa hadallo dareen leh. Hadallada dareen kale ay dhigayaan waxa weeye in loo soo jeestay sidii loo baabin lahaa qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland waxa weeye il xidhna kaagama dhiman, Muuse Biixow, Biixina kaagama dhiman. Qarannimada Somaliland intaasoo inanoo curad baa u godgashay. Rag baa naf iyo maalba ku waayey, rag baa naf iyo maalba ku waayey. Ina Kaahinow, maalin walba SNM baad ku faantaa. Maydka reer Xirsigaani, ina Jaamac Xirsigaani baa la yihahdaa, maydka reer Xirsigaani ilaa iyo Tuqushi iyo ilaa iyo Wadha ku yaalla. Maalin SNM kumaanaan hanjabin, maalin maanaan odhan dad baa SNM ahaa, dad baa soo halgamay. Waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland inay sinaan helaan. Waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland inay cadaalad helaan. Waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland inay constitutionka lagu dhaqmo iyo dastuurka.